Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna wararkii u dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo wararkii u dambeeyey ee ku aadan hubka magaalada Muqdisho soo gaadhay, iyada oo la sheegayo maantana in dekadda ay u xidhnayd dowladda ayna weli socoto daabulaadda hubka iyo weliba qaar kale oo loo badinhayo in uu gadaal ka imaaday oo ah maraakiib ayaguna hub wada. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa si aad u daran uga qaylisay hubkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa sheegtay in hubkaasi uu dhaqso gacanta ugu geli doono kooxaha argagixisada, islamarkaasina ay ku layn doonaan dadka shacabka. Sidoo kalena hubkani ay suurtagal tahay in shacabka laftooda uu gacanta u galo, ayada oo Itoobiya lafteedu soo gelisay waddanka Soomaaliya hub midkani ka badan, meelo kala duwanna geysay sida aynu ognahay, ayay sheegaysaa dowladda Itoobiya ay ku doodaysaa in hubka soo galay Muqdisho uu khatar ku yahay amniga gobolka iyo in uu gacanta u gelayo kooxaha argagixisada. Faahfaahin ayaan ka bixin doonaa. Dowladda waddanka Masar lafteedu waa ay ka hadashay hubkaasi iyo ujeedka ay Soomaaliya u keentay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna si adag uga jawaabay hadalka Itoobiya ka soo yeedhay ee ay ku sheegayso in hubkaasi uu khatar ku yahay gobolka iyo Soomaaliyaba. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 24-ka Sebtembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Arbacaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad iyo hadalhayn aad u badan ayaa ka taagan hub habeen hore magaalada Muqdisho uu soo gaadhay markab waday, markabkaasi oo la sheegay sida aynu la soconno inuu ka imaaday dhinacaas iyo waddanka Masar. Dowladda Itoobiya ayaa kow ka ah dadka aad uga qayliyey, islamarkaasina sheegaya in hubkaasi uu khatar gobolka ku yahay. Somaliland lafteedu war adag ayay ka soo saartay. Intaynaan Itoobiya gaadhin, warbaahinta caalamka ayaa iyaduna aad u hadalhaysa dekedda Muqdisho oo maalinkii labaad u xiran sabab la xidhiidha hubka ka soo degahaya. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay tabinaysaa in wareeggii labaad oo hub ah, maraakiibna ay wadaan, ayna ka imaadeen dhinacaasi iyo waddanka Masar, ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Haddaba hubkii la dejinhayay ee lagu arkay wadooyinka magaalada Muqdisho habeen saddexaad ayuu kaasi ahaa baan filayaa. Ilaa iyo caawa iyo maanta waxaa la sheegayaa in hawshaasi ay socoto, waxaana Aljaziira ay sheegaysaa in weji labaad oo kale oo maraakiib hub wada ay soo gaadheen dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay la degayso hub aad u tiro badan, kaasi oo ay doonayso in ay kula dagaalanto cid kasta oo cadow ku ah dalka Soomaaliya, ayada oo hadda dowladdu sheegayso in ay uga hortegayso kooxaha ay dowladdu dagaalka kula jirto ee la doonayo in gebi ahaanba dalka laga sifeeyo. Dhinaca kale, dowladda waddanka Masar ayaa iyaduna hubkaasi ka hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa xaqiijisay keenista hubka, iyada oo sheegtay in shixnadan looga dan leeyahay in lagu taageero dadaalada dowladda Soomaaliya oo lagu xoojinhayo ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ilaalinta madax bannaanida ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa waxa ay adkaysay in Masar ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay u dhisi lahayd dowladdeeda iyo weliba awood ciidan oo ku filan waddanka Soomaaliya, ayna mar walba hiil iyo hoo la garab taagan tahay Soomaaliya. Intaasi haddaan saa ku dhaafno, dowladda Itoobiya waa ay ka qaylisay hubka ka imaaday waddanka Masar ee Soomaaliya soo gaadhay. Waxaadna moodaa in ay iyadu nadiif ka tahay in Soomaaliya hub la soo geliyo. Haddii Itoobiya oo ay dowladdu sheegtay in ay hub soo gelisay ilaa iyo dhowr maamul goboleed oo makhraati aynu ka wada nahay, oo weliba hubka Itoobiya ay soo gelisay uu shacab gacmaha u galay qaar ka mid ah, sida midkii lagu boobay magaalada Caabudwaaq iyo agagaarkeeda, kii u tegay dhinacaas iyo Puntland, Koonfur Galbeedna dowladda ayaa sheegtay in ay ayadana Itoobiya hub soo gelisay. Hubabkaasi badan ayaa wakhtiyo kala duwan oo wada dhowa bilihii u dambeeyey ah Itoobiya ay soo gelisay Soomaaliya, waxaana ay hadda u qayla dhallaamin haysaa caalamka oy leedahay waddankii oy khatari ka jirto ayaa hub la soo geliyay. Baraynu akhrino warka Itoobiya ee ku aadan hubkaasi iyo sida ay uga hadashay. Wasiirka Arrimaha dibadda Etoobiya ayaa ka digay in hubka la geeyey Soomaaliya uu uga sii dari karo colaadda loona weecin karo argagixisada, sida ay maanta ku warantay wakaaladda wararka ee Etoobiya. Waxaana uu warku ka imaaday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya. Hadalkiisa ayaana yimid maalin kadib markii markab laga leeyahay waddanka Masar uu hub culus ka soo dejiyey magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd shixnadii labaad oo hub ah muddo bil gudaheeda, kadib heshiis amni oo ay wada saxiixdeen dalalka Masar iyo Soomaaliya bishii aynu soo dhaafnay ee Ogosto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay in saadka rasaasta ay bixin hayaan wadamada qaarkood ay khatar xooggan ku yihiin gobolka oo dhan iyo Soomaaliya. Xogaga shisheeye ee hubaynhaya Soomaaliya waxay khatar gelinhayaan amniga gobolka. Waxaa Soomaaliya ka jirta dowlad jilicsan, taasi oo aan lagu aamini karin inay hub loo gacan geliyo, waxaana hubkaasi uu khatar ku yahay nabadii Soomaaliya ee laga soo shaqaynhayay wadamadii gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana hubkaasi uu gacanta u geli karaa, ayna u badan tahay inuu dhaqso ugu gelayo kooxaha argagixisada ah. Sidaasi darteed lama aqbali karo hubkan kusoo qulqulahaya Soomaaliya ee laga keenahayo wadamo doonaya in ay dhibaato ka huriyaan gobolka. Beesha caalamka mas-uuliyad ayaa ka saaran badqabka dadyowga kala duwan, waana in laga hortaga wax kasta oo khatartiisa wata. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxa uu sheegay, sida aan kor idinkula wadaagnayba, in aan Soomaaliya hadda lagu aamini karin hubka culculus oo ay ka jirto dowlad jilicsan oo garbaha la hayo, sidaasi darteedna aan la aqbali karin in dad dan leh ama wadamo dan leh oo ayagu colaad hurinhaya ay Soomaaliya hub soo geliyaan. Intaasi kadib waxaa isaguna arrintaasi si adag uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay doonayso in ay ku qoriso hadallada noocaasi ah hubkii sharci darrada ahaa ee Soomaaliya ay bilihii u dambeeyey kusoo daabulaysay ee ay soo gelinhaysay, iyada oo aan cidna la wadaagin, waxna laga ogeyn, oo system sharci darra iyo dhibaataynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed awgeed waxaasi ku samaysay. Etoobiya iyada ayaa waddanka hub soo gelisay, weliba sharci darra ah. Soomaaliya waa waddan madax bannaan oo xor ah, cid ay doonto ayay la macaamili kartaa, hubna ka keensan kartaa. Itoobiyana waxba laga weydiin mahayo hub iyo hanti waxa aan samaynhayno, laakiin dad ayagiiba dhibaatadaasi wada oo sharci darradaasi ee samaynhaya oo caalamkii wixii mamnuuca ka ahaa iska bannaystay in ay waxani oo kale ka hadlaan waa khalad, ayuu yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inaan waxba Etoobiya ka khusaynin hubka Masar ka imaaday amaba meel kale, ayada dhibka ay wado iyo xadgudubka ay wadana laga xisaabtami doono. Si kastaba dhegaystayaal, Etoobiya waxay ka qaylisay hubka Masar. Ma aragta miyaa ayada midka ay waddanka soo gelinhayso, mise Soomaaliya waxay ka rabtaa in ay ka shaqeeyaan waxa iyadu ay samaynhayso oo keliya? Macnuhu sidaasi ayuu noqon hayaa. Annagu Soomaaliya hub iyo waxaan rabno waan gelin karnaa, laakiin meel kale lagama soo gelin karo. Hubka kooxaha ganacsatada iyo noocyada kala duwan ay maamul goboleedyadu ku jiraan gacanta Etoobiya ay u gelinhayso ayaa ah midka ugu khatarta badan. Hubka dowladdu ay wadato ee Muqdisho ka soo degay, islamarkaasina dowlad kasta aan ognahay inay hub soo gadato ama si uun ay ku hesho, oo Itoobiyaba ay hub gadato, ay meela ka keensato, kaas iyada waa hub soo maray waddo sharci ah. Wixii khalad ah ee hubkaasi ka dhacana dee wuu dhici karaa, oo hadda Etoobiyadan lafteedaba hubkii dowladda federaalka Etoobiya qaarna waxaa haysta Faano oo kula dagaalama, qaarna waxaa haysta Tigreega. Marka hubku shacabna gacanta wuu u geli karaa, cid kalena wuu u geli karaa, laakiin sistamka uu waddanka ku soo galay iyo dadaalada la samaynhayo unbaa un loo baahan yahay inii laga dhigo mid saxan. Hubkan waddanka sharci ayuu ku soo galay, dowladda ayaana mas-uul ka ah sida ay u maamulahayso, balse Etoobiya iyada samaan kama ah ee inta ay iyadu ku hayso Soomaaliya un in ay ka dayso ayaa maslaxa noqon lahayd. Taasina waa mid aan sinaba ku dhacaynin ilaa oo Soomaaliya ay iyadu u istaagto sidii ay u dhisan lahayd dowlad adag oo shisheeyaha ay iskaga saari lahayd, waddankana gacanta ay ugu dhigi lahayd, ay ugu filaan lahayd.
Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda sidaasi oo kale uga hadashay, waxayna soo saartay mid aad moodo in la kala jeexay midka ka imaaday dhinaca Itoobiya. Waxay sheegtay Somaliland hubkaasi Xamar imaaday inuu khatar ku yahay Soomaaliya iyo gobolka oo dhan, islamarkaasina uu gacanta u geli karo kooxaha argagixisada. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Sababta looga qaadayay ee beesha caalamku ay uga qaadaysayna waxay ahayd in ay hub soo gadato oo waddanka ay keensato. Marka waxaa aad laysku weydiinhayaa, maxaa looga dacwoonhayaa ama looga qaylinhayaa hubka Soomaaliya oo dagaal ku jirta oo kooxaha waddanka ka dhaqdhaqaaqa iyo damaca shisheeye intaba ay ku furan yihiin? Haddii hub ay soo gadatay, maxay tahay intaasi oo qayla ah? Waxaa xataa ka qaylinhaya dad kale oo la aaminsan yahay in Itoobiya ay xidhiidho kala duwan la leeyihiin. Inahaasi dhegeystayaal haddaan saa ku dhaafna, dhinaca kale hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta aad loo hadalhayaa. Siciid Deni oo dowladda federaalka ay isku xun yihiin ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin wada hadal ay la galaan dowladda Soomaaliya, oo weliba meel babliga ay kula galaan, lana qaban karo, oo wixii Puntland ay ku khaldan tahay ay diyaar u yihiin ciddii markaasi dhexdhexaada ee maslaxa wadda in ay u qabsoomahayaan. Waxaa dad badan ay leeyihiin waa suurtagal in uu Deni soo dabcay, way habboon tahay in ay dowladdu la hadasho lagana wada hadlo waxa ay isku hayaan oo la xalliyo si loo raadiyo Soomaaliya oo midaysan, islamarkaasina gacmaha ay madaxda dowladdu ishaystaana. Bal aynu dhegaysanno marka hore, inkasta oo hadalla ay dhex socdaan kale oo xoogaa yara ad adag hadalka Siciid Deni uu ku leeyahay wadahadal diyaar baanu u nahay iyo waxyaabo aad mooddo dee in markaasi ay sii kala fogeynhayaan bulshada qaar ka mid a hadalladiisii, sida midka uu leeyahay dad ayaa laga saarahayaa soomaalinimadii, dad ayaa lagu leeyahay Soomaali ma tihidiin, oo dadkii ku yidhi oo mas'uuliyiin ahana ay halkan taagan yihiin oon wax tallaabo ah laga qaadin. Marka mas'uulku hadduu sidaasi u hadlo waa un kicin bulsho. Markii maslaxa la rabo, waxa jira ayaa xataa ee dhabta ah ee dhibaatada ah ayaa xataa aysan ahayn inaan la dooxo oo laga hadhadlo. Mar haddii maslaxa aad raadinayso, waa in waxa xaqiiqada ah hoos looga wada hadlo, waxa kor loo yidhaahdaana uu yahay hadal aan bulshada dhibaato usii keeni karin. Markaad reer hebel ku tidhaahdo soomaalinimada laydinka saaraya, adiga oo mas'uul ah, saamayn badan ayay yeelan haysaa. Hadalkaasina wuxuu ku socdaa dhinaca Koonfur Galbeed oo maalmihii u dambeeyey ama bishii u dambeeyey hadalladii ka soo yeedhay xildhibaano deegaanadaasi iyo weliba dad shacaba oo banaanbax sameeyey. Ficiladaasi kadib hadallo kala duwan ay meelo ayaguna kala duwan ka soo yeedheen. Marka bal aynu wada dhegaysanno hadalka Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu diyaar u yahay wada hadal.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodi aan ahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday doodeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba lasii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhumaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas'uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhumayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleen u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, Social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan saas iyo saas is yidhaahdeen baa la leeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga media arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno annagoo qoslayna haddana aan soo baxno la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.